Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta. Liigadii la ciyaaray, Yurub Liigaa la ciyaaray, Conference Cupaa la ciyaaray, taasaan kusoo qaadanayna. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qorxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Berri horta waxaa wada ciyaari, berri waxaa la ciyaari doonaa liigyadii oo dalalka Italia Serie A. Waxaa wada ciyaari doono Sassuolo iyo Como, Inter Milan iyo Cagliari. Germany Bundesligahana waxaa wada ciyaari doono St Pauli iyo Köln. Faransa Leaguena waxaa wada ciyaari, Ligue 1-kan waxaa wada ciyaari doono Lens iyo Toulouse. Berri waa intaas inta sabdiga laga gaarayo ciyaaraha si toos ay u furmi doonaan. Maanta waxaa la ciyaaray Europa League iyo Conference koobka. Afar kooxood oo ka dhisan England ah waxay u soo baxeen tartamadaas. Arsenal oo u soo baxday UEFA Champions League, Aston Villa iyo Nottingham Forest oo usoo baxay Europa League iyo Crystal Palace oo usoo baxday Conference koobka. Waa iyagaa ugu badan hadda dalalka dadka usoo baxay, kooxaha usoo baxay maanta. Taas markii la ciyaaray, Celta Vigo gurigeedana waa looga badiyey maanta oo halaa looga badiyey. Fenerbahce saddex ku badi markii hore, 3-1ay maanta ku dhammaatay. Halna horaa looga dhaliyey, saddex hore looga soo dhaliyey, halka maanta lix Freiburg ay uga badisay Celta Vigo. Waxaa ku dhacay waa waxay darsin goolala layska dhaliyaba Yurub Leaguea. Aston Villa oo aan ogeyn horey inay usoo dhalisay saddex gool, maantana oo Bologna ay gurigeeda uga soo dhalisay 3-0, 3-1, maanta haddana waxay ay ka dhalisay afar gool oo kale ka dhalisay. Bolognana waxba ma dhalin maanta. Marka Aston Villa awooday sheegatay, waxayna ku badisay 7-1 isku wadarta labada ciyaarood. Nottingham Forest iyo FC Porto ciyaartii hore waxay isla dhaafi waayeen lugta hore 1-1. Maantana waxaa hal gool dhaliyey Nottingham Forest, laba iyo halkaas hore iyo labada halka maanta ay dhaliyeen. Nottingham Forest laba goolay isku wadarta leeyihiin. FC Portona halka gool oo hore maahane wax kale maysan dhalin maanta. Weliba red card loogu daray. Braga iyo Real Betis, Real Betis saddex goolo waxba u dhalinay dhalisay. Ciyaartii hore hal goolay soo dhalisay, maantana labay dhalisay. Isku darka waa saddex gool. Braga afar goolay dhalisay iyo hal hore, shan gool waa isku darka. Sidaasay ugu soo baxeen maanta. Marka waxaad is leedahay waxay ku soo baxeen xoog iyo awood. Waxaan is leeyahay marka dadka ugu cadcad Aston Villa waayaba. Aston Villa ayadaa ugu cadcadoo tababaraheeda waa nin aad iyo aad u yaqaano ciyaarahan oo Yurub League aada u yaqaanaa. Marka waxaan is leeyahay tababarahan waa markiisi uu qaadan lahay. Unai Emery waa nin aqoon u leh, inkastoo kooxda ay la ciyaari doonaan ay tahay Nottingham Forest oo England ay iskala wada ciyaaraan ayna is-yaqaanaan, laakiin dadku ugu cadcadow ku jiraa. Sidaasay Crystal Palacena maanta sidoo kale ayagana ay Fiorentina ay 2-1 ay ku dhammaatay. Badis aan waxba u tarin Fiorentina, labay hadda dhaliyeen iyo saddex hore looga soo dhaliyey. Crystal Palace oo maanta hal dhalisay, ciyaarteena waxay ku dhammaatay laba oo Fiorentina iscelcelis ay leedahay iyo Crystal Palace oo laba leh. Shakhtar Donetsk oo ayadana usoo baxday maantana labay dhalisay, saddexna hore usoo dhalisay. AC Alkmaar waxay dhaliyeen labo aan waxba u tarin labadaas gool, shan iyo marka sidaasay waxay ku soo baxay Shakhtar Donetsk. Rayo Vallecano 4, 3-1 maanta looga badiyey, inkastoo ayaga ay horey u haysteen saddex hore usoo dhaliyeen, laakiin Athens maantay saddex dhalisay aan waxba u tarin. Celcelis ahaan marka Rayo Vallecano afar goolay sidaas ay ku lahayd. Sidaasay marka afartan kooxood oo Englandna waxay noqdeen kooxaha ugu badan ee Yurub u soo baxay, afartan kooxood oo Arsenal, Aston Villa, Crystal Palace iyo Nottingham Forest.
Waa aaday u dadaaleen, aadna way u muuqdaan sanadkan. Lionel Messi oo koox ka dhisan La Liga oo heerka saddexaad oo gatay shalayna, heer waxay gaartay Vinicius Bellingham oo dhaho "Iga aamus" oo ay isku xanaaqaan, oo aan arkayna ciyaarta markay dhammaatay Real Madrid inay isxakameyn waayeen oo dagaal iyo orod iyo referee-ga inuu u fakfakado laacibkii labada gool u dhaliyey ee wiilkii yaraa ee u dhashay Turki oo shalay aad cajiib u ahaa, laakiin wuxuu ku soo qatimay ciyaartii in red card la siiyo. Haddaan gula in red card la siiyo asagoo bannaanka joogo weliba, oo ciyaartan markay dhammaatay red card la siiyo oo ciyaarta wejixumadaas ay uga baxaan, ay ku macsalaameeyaan, aaday uga xumaa. Waxay u muuqataa in laga kala tegi doonaba Real Madrid sidan hadday kusii socoto. Bernardo Silva oo caddeeyey, Pep Guardiola oo caddeeyey Bernardo Silva inuu kooxda ka tegi doono. Waxay soo nooleeyeen Real Madrid rabitaankoodii ahaa Rodri oo 50 milyan kor saaran tahay, 29 sano jir ah, rabitaankiisay soo nooleeyeen. Bal meesha ay xaaladaasna ku dhammaatana waa arki doonaa. Wax badan waxaan isla fiirfiirin doonaa marka UEFA Champions League-ga. Wax badan oo laga hadlay, kooxo badanaa loo saadaaliyey. Finalka waxaa isku arki doonaa la dhahay Arsenal iyo PSG. Mar waxaa la leeyahay waxaa isku arki doono Atletico Madrid iyo Bayern Munich. Wax walba laakiin waxay kala caddaan doonaa markii laysku soo runta la tago, garoonka lasoo wada galo. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.